Salaamaya. Waxaan joogaa BBS Mall qaybtiisa kore. Waxaa laygu invite gareeyey inaan kasoo qayb galo expoga
Ishmar Expo.
Ishmar Expo. Expogaas waxaa la qabanayaa 30-ka bisha, 31-da iyo 1-da January oo sanadka cusuba, hadduu Ilaahay yiraahdo. Anu waa kasoo qayb galayaa. Nejma Makeup by Naju, Xamdi Gur way kasoo qayb galaysaa iyo gabdho kaloo kolley Soomaaliyeed oo qurux badan oo ayagana businessya leh, insha Allah. Waxaan rabaa inaa idiin sheegsaa ogtiin Nairobi, Kenya first time aan imaado weeyaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, alaabadii timaha, kareemadii ha dhihin, labis ha dhihin, wax walba oo dukaankayga UK yaallo waa idiin keeni doonaa expoga, insha Allah. Sale baan idiin gelin doonaa, qiimo fiican baan idinkaga gedi doonaa suqaarayaasha magaalada jooga iyo kuwa Kenya jooga oo dhan. Waxaan rabaa inaa halkaas saf ii soo gashaan, kowaan isbarano oo i aragtaan, anna idin arkoon, xag isa sino, isbarano, iswaraysano, ana i support garaysaan aad iyo aad.
Isku dhamaad.
Soo wada baxa.
Soo baxa. Annagana waana kana kactaynayna.
Saf, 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 saf soo gala, saf soo gala, saf soo gala.
Najma.
Soo dhawaada qufaaryaasha.
Markii la dhahayo walaalnimada wada dhalasho qoro way ka weyntaa, waa sax walaahi bilahi. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Meeshaan waxaa u taaganaa walaashii Hodan qurux badan, Hodan Online baan soo dhaweynana aniga Xamdiba. Hodan waa walaashii dhiblaan ila dhalatay, aad baan ugu faraxsanahay 5 sano ka bacdi inaan is aragno Hodan. Almost waxaa is naqaanaa 5 sano, asxaabnahay, walaalanahay. Aniga Xamdi meeshaan baa is shubinaynaa, jacayl baaban nahay walaal maxay hoosaad. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ayadana waa iduubaysaa Xamdi, anigana waa duubayaa. Xamdi taleefonkeeda oranjiga oo quruxda badan igu garaacaysa ya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ugu dambeyn Hodan baa sugeynaa halkan ba ani Xamdi taagtaaganahay inay albaabkaas kasoo baxda. Ma aragta, waa fiirinaya, aad baan excited u ahay, maasha Allah. Ugu dambeyn Hodan way soo baxday, laabta laabta igeli ah ka dhacday. Mafaad meesha isku shubinay, hab isku siinay, wada sheekeysanay, wada qosolnay, maasha Allah. Gabdha caan oo qurux badan, Mustalifo, Hani, Samiixa, hani UK, haaf Turkiya, kulli dad badana imaadeen. Mustalifa oo soo dhaweyn abaayo, maasha Allah. Meesha ugu dhaanteenay walaalkeen Tahliilna videoyadu duubaya, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Video badan, video badan qurux badan oo naga qabtay. Hodanna waa suqaarad, markaa live ku aragtid waa gabar yaroo shidan, maasha Allah, degan, qurux badan, sheeko badan, farxaaniyad ah. Dee sidaa u arkaysiin si ka qurux badan baa Hodan yaa kulligiin live idin tusaa. Meeshaan Xamdi waa iska maqan tahay, soo laabo walaal xabiibi. Meeshaan baa Hodan falaabaradeedii adduunyadeeda dhan loogu dhiibay. Kabacdi Hodan iyo Xamdina waa soo baxeen, anigana waa soo bax. Meel maqaayada isugu imaan, waa cunteen, gurigeena aadna baay.
Shaqsiyadeyda 2026-ka ma arag, ma maqal, ma aqaani, ma ogi, ma arkaynin, ma fahmin, waxba igama gelin, alla saas ma moodaynin, ma samayn karo. Okay, saa jecesha u qaado, saa adiga murtaax ku tahay samey. Hayo waayahay, ma hayo wabas.
Indhamay qaban markaad qosasho qaali bishima kala qaada cishqa.
Sida doog baxay gaaridii dalka, dumariyo gabdhaha ugu dahabsane, qiimo quruxsane. Biyamaa ka diran mid la daristaye, dalkii sacada iyo hablow iyo dirkii.